Ololaha doorashada Kenya ayaa weli loo sii gogoldhigayaa. Mucaarad iyo muxaafid mid kastaa dhankiisa ayuu u ruclaynayaa, waxaanay ku dadaalayaan sidii ay ku kasban lahaayeen qalbiyada shacabweynaha kala duwan ee Kenya. Xaalkuna waa nin kastaa ceesaantii ceelgeysay.
One Kenya! One Kenya! One Kenya!
Fadhigan waxa uu maanta ahaa isu soo bax ballaaran oo ay isugu yimaadeen midowda xisbiyada mucaaradka ah, waxaanay kaamaradu qabanaysay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah oo kale ah Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Mudavadi iyo guddoomiyaha gobolka xeebta Xasan Cali Joho. Mid kastaana waxa uu goobta ka soo jeediyey hadallo rajo iyo codsi xambaarsanaa oo ay ugu laab qaboojinayaan taageerayaashooda.
And you need to adopt a polling station. Each and every polling station must have a committee. And around that polling station, you must know how many people are living around that area who are not registered. And ensure that they all register. Three, you must vote on election day. Four, you must protect the votes. It all begins with taking the first step, which is to register. On protection of the vote, we assure you that we will be equal to the task.
Haya, haya, haya. Ninawaahidi kitu kimoja. Duale has already gone. He has only 8 more months. He's gone. His history. He will not even get 15% of the votes in Garissa Township, inshallah. Lakini hatuwezi kupata mabadiliko kwa kumfukuza Duale peke yake, ama sivyo? Uhuru must go. Uhuru must go. Uhuru must go. Ruto must go. Ruto must go. Jubilee must go. Jubilee must go.
Hawshu sida la filayay ma noqon oo waxaa madasha ka soo muuqday Soomaali badan oo taageero u muujinaya mucaaradka. Qaarkoodna waxa ay Soomaalida ka dalbadeen in ay siiyaan codadkooda si ay waxqabad ka duwan kii hore ugu muujiyaan Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee ku nool Kenya. Haweenka ayaa ahaa tirada ugu badan ee codsiyadan Soomaalida u jeedinayay. Ramlo Macalin Maxamed oo u loolamaysa jagada haweenka ee Nairobi ayaa Soomaalida ka codsatay inay u codeeyaan xisbiga ODM.
Magacayga waxaa la dhahaa Ramlo Macalin Maxamuud oo ka socota magaalada Nairobi County oo u taagan kursiga women rep. Marka waxaan rabay inay taageertaan oo anigana aan wax ka bedelo Kenya, because Nairobi dhib bay qabtaa. It has a lot of problems. Problemkay qabto waxaa ugu horeysa horta free education ma jiro. Waxaan rabaa gabdhaha iyo youthka iyo women inaan empower gareeyo.
Keliya Ramlo taageero kama sugaysa Soomaalida maadaama ay ka sharaxan tahay Nairobi, balse shacbiyadaha kale ee ku nool Nairobi ayaa dhankooda u muujiyey taageero baahsan, kuna bogaadiyey xilka ay ku dhiiratay in ay isku soo sharaxdo.
Kwa nini tumeamua tuchague Ramla? Kwa sababu hatutaki ukabila katika chama chetu. Sera za Ramla zimetufurahisha na tunaomba kila mtu atoke nje, awe Muislamu, awe ni Mkristo, awe ni kabila gani, tuweke Ramla kwa sababu tumeona Ramla akiingia katika bunge hii ya Women Rep.
Marka waxaan jeclaan lahayn anagoo is wada haysanna, hal fool fool ma dhaqda baa la yidhi, aan is wada haysanna, anagoo wada muslimiin ah, wada Soomaali ah, aan is wada haysanna, aan gabarta walaasheen kuraaga u ridna.
Kulankan oo ahaa mid ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira gudaha Kenya ayaa waxaa ka dhex muuqday musharaxiin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, kuwaas oo u tartamaya xilalka xildhibaannimo ee gobolka Waqooyi Bari iyo magaalada Nairobi. Waxaana ay filayaan in haddii ay ku guulaystaan xisbiyada mucaaradka ah qabashada jagada madaxweynenimo ee Kenya ay wax badan ka beddeli karaan xaaladaha gobollada ay wax ka noqonayaan. Cabdisamed Xalliye, telefishinka RTN, Nairobi.